Dal xaraasha wuxuu majanjaada ku iibsaday kursigii aan 10kii sano lasoo dhaafay sugayno, safka ugu jirno, guddoomiyaha Midowga Africa Addis Ababa markii Africa ku shirayso, kursiga ugu dambeeya ninka fadhiyo safka loogu jiro inaan noqono, dabkana noo saarnaa Foosiyo Xaaji Aadane ee u sharaxneed. 10kii sano lasoo dhaafayna aan ku jirnay waitingka. Ninka Xasan ay jaadkii Kenya ku iibsaday Raila Odinga lasoo wada, waa ogtihiin. Baarlamaanka Africa ma ahayd, ma aqaani adduunka waxay ahayd, ma aqaani. Hadda ka horna gabar majeerteenoo xildhibaan mar wala leeyahay waa kii ka hor istaagay. Xasan ma ahan marka ninku fikiro, waa markii ugu horreysoon heerkaas gaarnay in la yiraahdo. Keliya wuxuu rabaa naagu meel ka raray in la yiraahdo. Waxa kale oon idiin hayaa faahfaahintii Kenya, qaabkii looga iibiyey kursiga, qaabkii Xasan uga tanasulay. Waxba ma rabno yiri, annaga Soomaaliya la yiraahdaa, 40 sana iska dhadhahanayaa. Caawiya caalamka barnaamijku waa qaac. Asxaabta la wadaag, share iyo like dhac kusii, pageka ina follow soo dha, YouTube-kana subscribe dhe, channelka Riira waa isku magac. Adduunka madaxdu ninba waxbuu ku fikiraa, magac haraa jiro oo meel yaallo adduunka iyo intay Soomaaliyu sii jirayso. Xasan ma raadiya taas. Xasan wuxuu raadiyaa inta uu nool yahay qofka wax ka hadlayay in lagu xusiisto bes. Naa qaylisiyo canug qayliso. Waa ogtiin hadda ka hor kursi weyn oo baarlamaana inuu naga hor istaagay, ayadoo noo ahayd guul weyn ka Soomaali ahaan oon ku faani karnay, lana dhihi karay, isaguna uu dhihi karay waa markii ugu horreyso kursigaas fadhiisan xildhibaan Marwa ka hor istaaga. Hadda kursigaad wada ogeedeen, Midowga Africa guddoomiyaha guud, marka Addis Ababa lagu shiraayo ninka ugu sarreeyo oon 10kii sano lasoo dhaafayna aan mataqaanay kayuuga ugu jirnay, Xasan Kenya wuxuu kala hadlay in ay ayagu qaataan oo Raila Odinga uu fadhiisto, bedelkeedana jaadka Kenya Xasan Sheekh oo gacanta ku dhigo. Waxaa kaloo ka codsaday dowladda Kenya Axmed Madoobe ee ayagu inta badan lagu xantay inay gacanta ku hayn inay xagga ka istaagaan. Wuxuu yidhi, haddaan kursiga idin siiya Axmed Madoobe, lacal haddii lasoo qaba taga waa inay qayb ka noqotaan. Markay isku soo afgarteen oo Kenya ay soo sharaxday Raila Odinga, gabadhii annaga noo sharaxneedna la yidhi waxaas meesha kama shaqeeyaan, madaxweynihiina wuu ka tanasulay. Haddana Ismaaciil Cumar Geelle wacay, wuxuu yidhi waxbaan u baahanahay aan kaaga bedelanahay, adiguna isu soo sharax wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti oo Ismaaciil Cumar Geelana wataa. Xasan marka waa nin saas u dhaqmo, waa dal xaraashe. Xasan Sheekh Maxamuud ninka la yidhaahdo waa dal xaraashe, nin ku fikiraba maaha waxaan baan qabanayna. Hadda waxaan xusiisanaa markii xilka lagu wareejinayo 2 sano ka hor, cunaqabatayntii hubka hal saxiixa ka dhiman, rikoor bay ii tahay, miiga haysaa? Haa, waa laga duubtay. Deyn cafintii laba saxiixa ka dhiman, waa soo dhammaatay, meel bay ii taallaa, miiga haysaa? Haa. Marka Xasan asiga wuxuu wareejinaa marka labadii ugu muhiimsaneed oon weligeed Soomaaliya gaarin oo weligeed ay sugaysay oo inuu ku faanay meel u taalla la rabay, wuu iibinaa. Nin baanu gob maaha. Anuu horaa idinku sheego, waxay idhi kooxda khawaariijtu hadday lacag haysan lahaayeen ay Xasan siiyaan, waddanka wuu ku wareeji lahaa. Xasan meel shilimaad uu ka soo galaa hadduu arko, naftu ag dhiga, agoon ka oohiye, dumar ka oohiye, dhul xaraashe. Hadda Xasan waxaan u malaynaa wareegtada tan ku xigto stadiumka meesha ku yaallaa waa weyn tahay, ma loo baahno kubadda xaafadaha lagu ciyaaro. Stadiumka waa weyn yahay, ma arkino meeshaas. Xasan way anfacaysaa. Xasan marka waa nin saas u fikiro, waa nin dal xaraashe ah, waa nin aan magac iyo taariikh rabin, waa nin jaad ku bedeshay in Raila Odinga kursigii Midowga Africa ee aan u soconnay oo Kenya yidhaahdo Raila Odinga geesta jaadka igu soo wareejiya, oo jaadku waaba caleen nimankan ka halaabayso meel taaloo ninkii rabaa soo qaadan karee. Maxay tahay sababtu? Waaba ninaanan taariikhna rabin, dal iyo deegaan inay ka dambeeyaanna aanan rabin, baahan, gob ahayn, musuq maasuq aabihiisa, bariiska ciidamada gado, Ilaahay kuuma diidee. Wax uu inta mariyo besaa ka maqan Xasan. Wax kale oo adduunka yaallo oo Xasan Sheekh waxuu dhunxiyo iyo inuu dadka qaylisiiye ahayn oo taariikh oo laleeyahay Xasanaa xirig jaray, Xasanaa dhagax dhigay laleeyahay ma jirto. Weligaa ima tusi kartid intuu soo joogay asoo dhagax dhigaayo, weligaana ima tusi kartid asoo xirig jaraayo. Asalkeed iyo firkeed iyo faraceedba ma lahan. Laakiin waad arkaysaa haddaad aragta dumar iyo caruur ooynayo TV-ga aad ku aragto adoo waqti dheer hurdaayan war ka hay, indha kala qaadka ugu horreeya ood soo kacdo, waxa ugu horreeya oo TV-ga ka aragta hadday ilmihi naaga oyna ay noqdaan, meel kale ha ka raadin. Xasan Sheikhaa waddanka madaxweyne ka ah. Askar isbaara u taalloo dadilaysa haddaad aragtid oo mushaar la'aana.
Xasan Sheikha waddanka madaxweyne ka ah, meel kale ha ka raadin. Dad mudaharaadayo suuqana laga xoogay la haddaad aragto, meel kale ha ka raadin. Xasan Sheekh Maxamuuda waddanka madaxweyne ka ah. Kursi weyn oo adduunka ah oo ama Afrika ama meel kale ah oo Soomaaliya waqti badan ay sugayso lawaay haddaad aragto, meel kale ha ka raadin. Xasan Sheekh Maxamuuda mataqaanay waddanka madaxweyne ka ah. Saraakiil iyo hubkoodii iyo ciidan lalaay haddaad aragto, meel kale ha ka raadin. Xasan Sheekh Maxamuuda waddanka ciidan ka ah. Ciidamo Xamar isku dhex badayn ah oo mataqaanay jidad u xiriyan haddaad aragtid, meel kale ha ka raadin. Xasan Sheekh Maxamuud oo waddanka madaxweyne ka ah. Xasan Sheekh Maxamuud marka waa nin noocaas. Anigu halkan uma joogo maalin kasta inaan idiin sheego in uu Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu yahay, laakiin waa taqaani sixir bar dekedaan ka xamaali jiraa layga soo eriyay, sixirkiyaa kacay, suuqaan ku ganacsanaya cagaf la geliyey, guriyaa layga rarowhayaa, baarlamaanka adduunkan u tartamaya waa layga reebay, midowga Afrikaan fadhiisan rabay waa lay diiday, jaadaa lagu bedeshay. Waxaasoo dhan hooyo iyo aabba Xasanay leedahay. Waxaan rabaa marka inaan dadka weydiiyo, ninka saasa Soomaaliya degaanadiina intuu idinku yimaado moo barwaaqo iyo warshado iyo biyo-xireenno idiin keena? Waa may. Magaalada caasimadda oo filadu ay ku taallo, xataa filada irideeda laami iska saar ma kasa Xasan lacagta u baahan yahay. Lacagta laamiga filada lagu dhisayo iridda laga soo galo, lacagta Xasan akoonkiisu kama maarmo. Haddii ay China dhahaan saddex warshadoodaan Soomaaliya u dhisaynaa, Xasan wuxuu leeyahay khawaariijaan la dagaalaynaa, noo lacagee warshad xilligeeda lama jooge. Maba ku fikiraba wax Soomaali meel u yaallo asaga ilmihiisa iyo Soomaali dhaxalkooda lagu xusiisto inuu ka tago. Haddii ay Turkidu dhahaan Soomaaliya taangiyaan ku qalabaynaynaa iyo madfacda goobta, noo lacagee uu leeyahay, dagaalan ku jirnaa, Shabaab u badan ma haystaan, looma baahno. Marka ninkan waa noocaas. Hadda haddii Turki dhaho 10 biriqdaaraan idin siino, cunaqabatayn idima saarno, waddamada adduunkaa lamid tihin, dhowr koo milyanna siiya, naga dhaafa diyaarada ule, waa isku dilaynaa. Xasan marke asiga dhan waa ninaan la yaabay, kumaba fikiraba wax dan Soomaaliyeed. Ninkaasu waa ninka la yiri filadaa la rinjiyeyna, fiiri. Kadib uu rinjiga lacagta laga bixinaa qoyska reer Xasan Sheekh Maxamuuda u baahan. Fiiri, war guriga adiga aad jiifinaysa waa la iska qancaya. Markaasay dad waxay ku leeyihin madaxweynaha Soomaaliya waxay u maleeyaan Xasan inuu mataqaanay waddanka wax ka dhisayo. War Muqdisho markuu roob da'ay biyuhu iska socdaan buculaacadaha fulululu ay leeyihin laamigaas. Markaas waxaad u malaysaa bariga, waqooyi, gobollada dhexe intuu yimaado inuu warshado iyo laamiye ka dhisayo. Waxaas lacagaa gelayso, lacagtana Xasana u baahan. Ninkii masaajid dumiyey oo iskuul dumiyey oo dugsi quraan dumiyey oo stuudio dumiyey oo afar jardiinayaal dunshay oo dan guud oo dhan soo gatay, adiga waxaa u malaysaa inuu dan guud keena. Dan guud gada, dan guud ma keeno. Nimayow, markee haddii aad meelaha ka maqlayseen midowga African toogaan fadhiisanayna oo noo sallaxan oo 10kii sana noo soo dhammaatoon sugayna, Xasan waa iibsaday, foosiyana uma socoto. Jaadka lacag baa laga helaya, waa daroogo, waa ogtiin. Ninkan marke waxaan iska nin noocaas aan wax ka sheega ma aqaano. Maalin kastana inaan cashir ku saabsan idiin sheego uma baahnidin, laakiin ogaaw siduu u yaal iyo meeshuu jooga siday u taalo. Haddaad marka u malayso inuu xagga imaanayo, war nin meeshuu joogo maraayado ka dhigo meel kalena laga sugaa la yidhaha waa mashquul, waa soo socaya, waa imaanaya, xaggu ku mashquulsan qurxihaya, laakiin asaaba gogol jeexan ku jiiftaba, adiga inuu gogol firaashan kuu dhigaad rabtaa. Marka ninkaan nin masiibo rabaaniyo iskaga dhacday oo yaraantiisii rajanimo kusoo koray oo intuu yaraay wuxuu ka dherga aan weligii soconin oo waxa waaye mataqaanay inuu dhergaaba aaminsanayn. Dadka rajada kusoo koro oo mataqaanay mar walba inta ilmaha yihiin raashin ku yar cuno oo laba mar gacanta gashto oo baahida kusoo koro, baahidoodaasay la dhintaan. Hadda ninkaan wax ku filan wuu haystaa, weligiis waxba u dhacay oo musuq maasuqay, laakiin ma aaminsanay inuu dhergaayo, sababtoo ah markuu yaraa una weligiis dhergin. Marka yow idin wareerin ninkan dal iyo dadka ma dambaynayso. Nin walbo xaafadaada nadaamso, nin walbo gurigaada quruxso, nin walbo adigu isku dowladay, nin walbo adigu isku talagal. Waxaan waxa waaye madaxweyne horta waxa la yidhaha nin waddanka wada tegi karo, nin aan Garawe tegi karin, Hargeysa tegi karin madaxweyne in la yidhahdaaba horta istubidnimo ah. Laakiin ninka Muqdisho jooga madaxweynaha sheegta aan dhahno, laakiin madaxweyne waxaa la yidhahdaa 18-ka gobol oo Soomaaliya waraaqdiisu inay ka shaqeysa ama booqa karo. Anugu madaxweyne muu aqaanba Xasan Sheekh. Madaxweyne Xasan Sheekh weligay soo muqurin, sababtoo anigu dadka waa ka horeeya. Sababtan uga horeeyana waxay tahay 18 gobol waa Soomaaliya, ninaanan tigi karin gobol gobol madaxweyne Soomaaliya lama dhihi karo. Garowe ma tigi karo, Hargeysa ma tigi karo, Burco ma tigi karo, Bari ma tigi karo. Waa meeqa gobol? In ka badan 10 gobol una tigi karo. Jubbada Dhexe ma tigi karo. Markaasuu wuxuu ku leeyahay madaxweynahan. Madaxweyne anugu muu aqoonsaniye ninkan tuugga Dadka uu joogo u dhibaahe, iska dhaafa.